Marti sharafta qof kastaaba magaca iyo mansabka uu kaga soo qayb galay baan xafladdan ku salaamaya. Bacda salaan, marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan dadweynaha reer Qoolbuulale ee maanta halkan nagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan si guud iyagoo magac iyo mansab kasta ayaan guud ahaan salaamaya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhallinyarta reer Qoolbuulale ee hawshan inoo soo abaabulay, ee ugu horreeyo inankaan abtiga u haye Farxaan iyo Caaqilyare Caydaruus iyo dhammaan guddoomiyaasha tuulooyinka kale ee dhallinyarta ah, iyagana si gaara oo gobonnimole baan runtii ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo iyagana aan u mahad celinayaa haweenweynaha sharafta leh ee reer Qoolbuulaleh ee halkan fadhiya, ayagana si gaara baan haweenweynaha guud ahaan ayagana si gaara baan ugu mahad celinaya. Marka laga yimaado mahadcelintaa kadib, ujeeddada halkan aan u nimi dhowr qodob unbay daaranta. Wafdi baannu ahayn, Hargeysaannu ka nimi. Hargeysa ujeeddadaannu uga nimi waxa weeyaan waa martiqaad aannu ka hellay dhallinyarta reer Qoolbuulaleh ee ragga aan xusay ee Farxaan iyo Caydaruusiyo. Runtii iyagaa gartay inaannu Qoolbuulallo ugu nimaadno, iyagaa gartay inayna soo marti qaadaan, iyagaa gartay inaannu dadkayagii iyo deegaankayagii nimaadno oo aannu maanta xaaladda iyo wakhtiga lagu jiro iyagoo qiimaynaya inaannu odayaashana gaar ula hadallo, dhallinyartana gaar ula hadallo, haweenkana gaar ula hadallo, dabadeetana aannu wax isku ogaanno. Martiqaadkaas aad noo fidiseen ayaannu maanta ku nimi. Xafladda annagu aannu maanta nimi kamaannaan soo shaqayn, kumanaannaan codsan, wakhtina nagagama bixin, dhaqaalana nagagama bixin. Runtii garashada dhallinyarta reer Qoolbuulale ayaannu maanta halkan ku nimi. Waanad ku mahadsan tihiin, waanaan idinka mahad celinayna. Intaa markaan ka soo dhaafo, reer Qoolbuulale dee iskuma cusbin. Marar badan baynu halkan ku wada hadallay, faq iyo fagaaraba marar badan baynu wax isnidhi. Xilliga lagu jiraa Qoolbuulale waa xil ama guud ahaan Somaliland waa xilli doorasho. Doorashooyin baa inagu soo fool leh. Weliba doorashooyinkaa inagu soo fool leh annagoo og umaanaan iman kaambayn, umaanaan iman olole, umaanaan iman runtii, laakiin waxaannu doonaynaa inaannu bal dib uun isku yar xasuusinno wax jiro oo xaqiiqana aynu isku sheegno. Waxaasi waxa weeyaan reer Qoolbuulale dee halkan dardaaran fara badan baa laga jeediyey, rag badan baa hadlay. Raggaa badan ee hadlay farriin baa ay runtii annagana farriin baa naloo dhiibay, farriin baan reer Qoolbuulalana ballanqaad bay iyaguna sameeyey. Dardaarankaasi waxa weeyaan reer Qoolbuulale waa magaalo runtii aanu jecel lahay, waa magaalo runtii cod badanina yaallo, deegaanno fara badanna xukunta. Codkaa badanee yaalla ee aa la leeyahay Salaxley bay ka cod badantahay gudaheeda, bilaash kumuu iman. Tacab buu ku yimi, dadaal buu ku yimi, wakhti baa la geliyey, gaadiid baa la kireeyey, dhaqaalaa ku baxay, tacab fara badan baa ku dhacay. Tacabkaa dadkii geliyey waa dad dee jooga oo maanta jooga. Xildhibaan Qodax baa ugu horreeya, Xildhibaan Cabdinaasir ayaa ugu horreeya. Xildhibaanada halkan fadhiya ee Shiine iyo Iid iyo Mawliid iyo raggaasaa ka mid ah ragga inay Qoolbuulo codkaa laga diiwaangeliyo, raggaasaa kow ka ah. Haddaba reer Qoolbuulalow, tacabkaa faraha badan in la geliyo marka codka inaad qiimo yeelataan laga yimaado, horta raggaasaa u sabab ahaa. Waxaa kaloo iyaduna qiimo kale leh, waxaa iyaduna laga qabtay, dee waynu wada ognayo, maanta waxba ku celin maayo. Mashaariicda horumarineed ee laga filiyey waynu ognahayo, marar badanna waannu sheegna.
Idinkuna waa og tihiinoo dee waa itusoo itaabsii. Waxaannu faanna nagama aha, been ka sheegi mayno. Runtii dee wax la taaban karoo la arka weeyaan. Intaa marka laga yimaado waxyaabaha laga qabtay, waxaa jira iyaguna waxyaaba aanu ballan qaadnay oo iyaguna aanu doonaya maanta inaan xuso. Waxyaabaha la qabtay iyaga dee waa la qabto, waa wada ogtihiin oo markhaataa ka tihiin. Odayaashiina halkaa fadhiya ee dhawaaweyne markhaati baa ka tihiin. Laakiin waxaan ugu talagallay oo weli idin qabya anugu intan ballanqaad aan ogahay, riiggii biyaha, riiggii ballanqaadka aan hore u samaynay, boodhankii waa socdaa, hawshiisii waa socotaa. Fayskiisii koowaad waa la dhisayaa, fayskiisa labaadna waa dhammaystirmaya. Biyihii ayaa iyaguna halkaa maanta aynu riiggii annagoo wadna ayaannu insha Allaahu doorashada ka hor idiin keeni doonnaa, oo insha Allaahu waxaannu ballan qaaday doonnaa taa riiggaa biyaha doorashada ka hor. Muuse Halacow oo kugu halqabsanayaaye ayaan aduguna insha Allahu keeni doonnaa. Qodobka labaad, waxaa kaloo aan ballan qaadaynaa insha Allaahu halkaa dhaan baannu ka samayna, taarkiina waa lagu xidha, iyadoona cid kasta oo ka soo shaqaysay waan uga mahad celinaynaa. Waxaannu ballan qaadayaayoo kale dhaamkaa iyadana in magaalada biyaha runtii la gaadhsiiyo. Waxa aan sababtaa u leeyahay, waxaan saa u leeyahay, mahadsantii, insha Allahu tacaala Qoolbuulale waxaan idiin ballan qaadayaa, Qoolbuulale iminka dee halkaa dhaamkaasay ka dhaansadaan. Waxaan ballan qaadaynaa iyaguna inaanu dhaamka intaannu biyaha ka jiidno inaan magaalada geyno, oo reer Qoolbuulale dergadahoodaa yaryar tuushku gaadho, tuushku qasabadaha laga dhaansado. Soo taasina warcad maaha? Markaa reer Qoolbuulalow, kii sandaqad ku leh iyo kii dargad ku leh iyo tii daar ku lahow, mid walba biyaha hortaadaannu keenaynaaye, biyo saxaabadaadaa lagaga dhargaabaa la yidhi. Taana waannu idiin ballanqaadaynaa. Soo taasina warcad ma aha? Taasina iyadana waa ballanqaad labaad oo iyadana aan idiin samaynayno. Intaas soo intaa maaha. Haddaba waxaan doonaynaa marka waxaa halkan kaloon ballan qaadaynaa, doorashooyin baa soo socda. Waar doorashooyinkaasi codkeennaasi yaanu inaga biiqbiiqin, marar codkeennaasi yaanu inaga biiqbiiqin. Dardaarankii halkaas Shiina uu ka jeediyey dardaaran nin weyn buu ahaa oo waayo araga. Ereygaasuu horta farriinta ku dhantay. Waxaan uga socdaa codkeennaasi haddii uu maanta meel ku wada dhaco, 3000 oo cod weeyaane, 3000-daa ee cod codka cilkii aa ku shubtaan waa kuu soo istaagaysaa. Sheer baad dee ku leedahay dukaanka meheradda. Ninka sheerka ku leh iyo ninkaan waxba ku lahayn mayse suba ula xisaabtamaa. Waar maanta haddaad halkaa nagu darsataan, sheerkaa waxbaa ku leedayna horta ogaada. Taasna waan idiin sheegayaa. Guri martiyeed baa yimi. Marar badan baa dawladda tiraahdaa, waar dawladday wax noo qabo, dhaamkeen, saldhikeen, biyo keen, waxbarasho keen, caafimaad keen. Intiiba ma ka jawaabne. Haddaba waxaanu doonaynaa reer Qoolbuulamidumaan ka codsanaya gurigaa martida, war saddexdiinnaa kunee cod hadduu hal meel ku wada dhaco oo halkaa aanu u soconno ku wada dhaco, gurigaa martidana waannu keenaynaa ee taana iyadana waa noo ballanqaad. Soo taasina qodob maaha? Hadduu meel ku wada dhaco sanduuqiinna codkaasi, taasina iyadana odayaashu waa fadhiyaaye, Muuse Tuwow waa fadhiyaane iyo raggii kale odayaasha ahaabee, hadduu codkaasi meel ku wada dhaco 3000-daa, taa guriga martidana inaanu dhisno meeshan doona aan ka keenne, taana iyadana waan ballanqaadayna. Reer Qoolbuulalow, arrintaa waxaa u dambaysa reer Qoolbuulale dee waa halkan xildhibaankii baa fadhiya. Waxaa inaga maqan xildhibaan Cabdinaasir oo xildhibaankii baarlamanka inagu matalayey. Waxaa kaloo isaguna maqan xildhibaankii guurtida, caaqilkiina ah, isaguna meel buu wuxu wadaa, Oday Xaaji Cabdi Qodaxna meel buu wuxu wadaa, aniguna meel baan wuxu wadaa. Iid oo Salaxley laga soo doortayna meel buu wuxu wadaa, maayirka Salaxley oo reer Qoolbuulana meel buu wuxu wadaa, Shiine oo reer Qoolbuulala ah isaguna meel buu wuxu wadaa. Intayadaas iyo inta la midka ahi meel baannu wadannaa. Ninbaa waxaa laga hayay markhaatiga owaadan ka weyni maallaa. Waa arrintaas waxa isku raacday reer Qoolbuulalow ee halkaannu u wada soconno.
Ee aannu ku doonayno codka, dee waxaan is leeyahay halkaa waxba kama maqna, cid noo maqani ma jirto. Taasina waa qodob. Waxaan xasuustaa, waxaa iminka maskaxdayda ku soo dhacday hees baa waxay tidhaahdaa, heestaas koonfurta Soomaaliya aad looga dhegaystaa. Farxaan waa ciidankaas waa garanayaa. Maantoo kalena madaxaana furan bay tidhaahdaa. Maantoo kalena lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye. Maantoo kalena madaxaana furan. Horta waxaynu samaynayna maanta reer Qoolbuulale, maantoo kale madaxaana furan baynu qaadaynaa. Soo taasi qodob maaha? Waa la ololaynayaa, kaambeyn baa la gelayaa, ninba togay dee tacabkaa maal bay noqonaysa. Annagu waxaas aanu qabannay ee aanu hortayda iyo waxaannu ballan qaadnaanu wax ku doonaynaa, waxaasaanu wax idinkaga rabnaa. Waxaa idiin iman doona qaar qabyaalad wax ku doonaya, reernimo wax ku doonaya. Hadda qabyaaladdaa waxay hilmaansan yihiin Faysal Cali Waraabe inuu reer Qoorbuulo la yahay. Waxay ilowsan yihiin Faysal Cali Waraabe inuu isla reer Qoolbuulo la yahay. War hadday qabyaaladiinna qaadana, Faysal baa jooga. Waryaaree reer Qoolbuulole, hadday qabyaaladiinna qaadana, Faysal baa jooga. Yaa hadday waxqabad noqotona, annagaa joogna. Bal intaa wax ku soo dara ninka saddexaad, reer Qoolbuulalow. Mama jirto, sow ma aha? Taa ma isku raacday? Dee haddaba intaasaynu ognahay, saasaanay noo ballana, saasaanay arrintaas inoo xidhan. Waxaa laga yaabaa qaarka idiin iman doona markay hadalka iyagaa dhegaystaan, qaar baana soo daba yaaci doona. Wallaahi inaanay Qoolbuulala arag qaar badanoo halkaa iman doona. Markay soo socdaanna GPS baa lagu hagayaa. GPS halkaa mar iyo halkaa mar. Waa mid qurbaha ka yimi amba nin meel ka yimi weligii aan Qoolbuulala arag. Maanta inuu miyaanay qajilaad ahayn inuu intuu ku soo hor fadhiisto oo uu codku weyddiisto oo reer hebel baanay ku yidhaahdo? Miyaanu qajilayn kaas? Ilahay baan kugu dhariyey. Laakiin waxaa la yaab leh dee ninka intuu u soo fadhiisto la xaalaya ee la hadlaya ninaanu weligiiba arag, inaanu garanayn, codka uu siiyo meeluu qabanaya garanayn. Waar dardaarankayga waxa weeyaan, reer Qoolbuulalow, dardaarankayga waxa weeyaan, weliba ereyada aad fahmi doontaan baan idinku sheegayaaye, gaadhiga sow shidh iyo buuriba kala laha. Inaad shidhka fuushaan iyo ina buuriga saarnaataan iyabaa wanaagsan. Waar haddaba shidhkaan idiin wadnaaye, gaadhaha shidhka saarantiin baan idiin haynaaye, buuri ha fuulina. Waar yaan buuri dee laydinka karayni? Qolaa lalahaa buuraa lala kareeye, yaan buuri laydinka karayni. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad.